Ugu dambeyn waxaa la helay haliyey ninka Roy Keane ah runta u sheego. Ninka Roy Keane ah qaylo wuxuu bilaabay maalintii Carrick loo dhiibay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo daleeceen xoogan haba ugu badnaato. Xalay xitaa markii kooxda United ay garaacday kooxda Arsenal oo la rabay in kooxda, yacni ciyaartooyda uu u hambaliyayo, xitaa wuxuu lasii duldhacay aflagaadoo lasii duldhacay ninkii Carrick ahaa. Hadda ninkii Rio Ferdinand ahaa ayaa ninkaa usoo jawaabay oo muuqaal usoo duubay. Waxaa hore loo dhahay haliye haliye loo waaye hawaar waaye. Reer Man Unitedna hadda dhammaantood goosdambeedkay ka qoslayaan, waxayna raacsan yihiin dhammaantood ninkii Ferdinand ahaa oo runta u sheegay ninkii Roy Keane ahaa. Intaan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa asxaabteeda Facebooka 800 ayaa ku dhownaa oo followers. Marka waxaan ka codsanayaa 1000 followers inaana gaarsiisaan. Facebook kan ka horeeyay oo 16,000 maraa hawada ka bax oo profile-kiisa dhimasho laga saaray. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Inta hadda ila joogto, inta ila joogin oo wejigayga taqaanana, waxaan ka codsanayaa inaad 1000 followers gaarsiisaan oo 200 iga dhiman oo qofooda iga dhiman. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba Rio Ferdinand wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, war waxaan aa maqlaayo maxay yihiin uu kuleeyahay Ferdinand. War waxa dhegeyga maqlaayaan Roy Keane uu ku hadlaayo ma wax caadi ah mise waa Roy Keane ah qof kale ah ayuu kuleeyahay. War waxa lagaaga aamusayo Roy Keanow waxay tahay uu kuleeyahay, waxaa tahay haliyey kooxdan soo maray, sidoo kale kooxdan aa wax badan usoo tartay ayaa lagaaga aamusayaa lagu leeyahay. Haddii aysan aan lahayn ciyaartooy kooxdan soo maray oo wax badan kooxdan usoo qabtay, mar horaa lagu jawaabi lahaa oo qof kasta wuu ku ixtiraamaya ayaa lagu dhahay ninka Roy Keane ahaa. Waxaad ogaataa Carrickna sidoo kale kooxdan inuu wax badan usoo qabtay, haddana uu hayo shaqada tababarnimo ee kooxda ku leeyahay. Runtii xishmad daro noocan oo kale ah cid kaa aqbalaysa ama kaa dhegaysanaysa ma jirto oo waa lagu jawaabayaa ee dhaa ninkii Ferdinand ahaa. Alla raggeedu waa ninkan. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Carrickow walaalkaygiyow, horey u soco, shaqo adag ayaad kooxdan usoo qabatay adoo ah ciyaaryaan iyo adoo ah tababarow ku leeyahay. Ferdinand wuxuu ku leeyahay qof kastoo taageera Manchester United ah madaxiisa kor ayaad u qaaday oo kaftanka ayaad u furtay, qof kastana wuu ku jecel yahay oo wuu ku garab taagan yahay. Toni Kroos oo saacadii ugu dambeeyey wareysi xasaasiya bixiyey. Toni Kroos wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddii taageero kooxda kubadda cagta Real Madrid ah oo aad yacni siiso laba fursadood, labadaas fursadood oo ah in uu horyaalka mid ku guuleysto oo laba El Clasico Real Madrid Barcelona ka garaacdo oo Barcelona adkaato, iyo in Barcelona oo garaaco oo labada El Clasico Barcelona garaaco laakiin yacni iisheeg horyaalka laga qaado. Runtii ma aqaan wuxuu dalban doono taageeraha kooxda Real Madrid, inuu dalban doono El Clasico inuu badiyo oo horyaalka iska dhaafo, ama horyaalka inuu qaado iyo El Clasico yacni iisheeg in la garaaco. Laakiin ani ahaan waxay u badan tahay ku leeyahay oo aa isleeyahay yacni wuxuu qaadan doonaa in labada Clasico oo Barcelona garaaco, kadibna horyaalka laga qaado. Carrick ciyaarta xalay kadib markii uu wacdareeyey oo Arsenal oo garaacay, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, xilliga Cristiano Ronaldo kooxdan uu joogay haddii aan joogi lahaa oo aan tababaro ahaan lahaa, runtii wax walba way wanaagsanaan lahaayeen uu kuleeyahay, sababtoo ah Cristiano Ronaldo wax badan ayuu naga caawin lahaa. Tan kale, ma og tahay Manchester United ayaa record adag ka jibisay kooxda Arsenal? Weliba labada mar oo Arsenal sidaa rikoorka loogu jibiyana ninka iisheeg Carrick ah ayaa kooxaha tababar u ahaa. 2021-kii wuxuu garaacay Arteta 3 gool iyo 2 gool. Waa ninka awooday inuu ku garaaco kooxda Arsenal, weliba saddex gool oo ka dhaliyo. 2026 mar kale, ayadoo 2 sano ilaalsanaysay unbeaten-kaas iyo wax dheeraad ah, ayaa mar kale Carrick intuu qabtay gurigeeda Arsenal oo xilli ciyaareedka loogu badin la-yahay intuu qabto saddex gool ka dhaliyay. Haddaba halkaas waxaa kusoo gabagaboobay rajo kale oo ahayd Arsenal haddii ay tahay horyaal ka qaadayaan, waxaan jabinaynaa rikoorkii Chelsea oo ahaa 15 gool hal xilli ciyaareed. Hadda Arsenal saddexda gool xalay laga dhaliyey waxay ka dhigan tahay in 17 gool xilli ciyaareedkaas loogu dhaliyey.